Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Blemish waa coodhcoodhka wejiga, laayariska, xariiqaha, soo ururka wejigu soo ururo ee uu soo coodhcoodho, isla markaana ay ku samaysmaan xariiqimo ama jeexjeexyo isdul saarani, taasoo qofka markay wejigiisa ay ku samaysanto ee wejigu uu soo coodhcoodho ee uu soo ururo, markiiba dadku ay ka maleeyaan qofkaasi inuu gaboobay ama qofkaasi inuu isku daatay ama qofkaasi inuu markaa maadaama oo wejigiisii uu soo ururay inuu fulay sallaamadii gabowga. Arrintaas ayaynu insha Allah muuqaalka kaga hadli doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa qudaarta lagu magacaabo afakaadha oo bulsho ahaan aynu uga faa'iidaysanno inaynu cabbitaan iyo juus ka samaysanno oo markaa nafteenna aynu siino oo caafimaad fiicanna laga helo, tamar wanaagsan iyo multivitamin iyo multiminerals fiicanna leh. Haddana waxaa jira qudaartan waxaa looga faa'iidaystaa coodhcoodhka wejiga in lagu daweeyo. Coodhcoodhka wejigu laba qaab buu inta badan ku yimaadaa. Mar waa maqaarkoo isku dhaca oo nafaqadii ay ka dhammaato, oo qofkii tusaale ahaan oo kale intuu marka hore si fiican uu u cayilay oo wejigiisu uu si wanaagsan u cayilay, kadibna uu xoogaa nafaqadii ka baxday, ama isagu jimicsi ha sameeyo, diet intuu cuntada diet kale ha samaysto, ama nafaqadarraba ha iska dhacdo, ama duruufuhuba qofka ha wajahee, qofkiioo wejigiisii buuxay oo wejigiisii isdhimay way keeni kartaa inay markaas uu wejigu coodhcoodho ama uu soo ururo. Waxa kale oo mararka qaar keeni kara xaaladdan skin condition ama xaalad dhinaca maqaarka oo caafimaad oo dhinaca maqaarka way keeni kartaa. Yacnihii in tusaale ahaan oo kale qofka ay nabaro soo gaadhaan, xaalad caafimaad oo dhinaca maqaarka inay ka timaatana way keeni kartaa. Haddaba dhinac kastaba ha ka yimaadee, marka maqaarkaagu uu soo ururo, maqaarka wejigu marka uu soo ururo, afakaadhaha sidee baad uga faa'iidaysanaysaa? Afakaadhaha waxaa ka buuxaa natural oil, saliido dabeeciya oo aad iyo aad u faa'iido badan oo maqaarka aad u nafaqeeya, islamarkaana jilciya, kala saara. Markaa natural oilka ku jira afakaadhaha qaabkee loo isticmaalaya? Afakaadhaha waxaa loo isticmaalaa qaabkiisa caadiga ayaa inta la jeexo uu qofku wejiga u marsan karaa ama meesha markaa coodhcoodhay buu u marinayaa. Xilliyada ugu habboon ama suitable timeka ugu fiicani waa xilliyada qaboonaha ee sida morningka iyo eveningka, xilliyadaasaa ugu wanaagsan, xilliyada subaxii iyo habeenkii inuu qofku marsado wejiga. Saliidaha dabeeciga ee natural oilku waxay ku sameeyaan maqaarka inay aad u jilciyaan iyo inay nafaqeeyaan iyo inay kala bixiyaan oo markaa qofku maqaarkiisa buuxsamo ay kala saarmaan. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.